Habaryarna waa lagu dhigay ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Call maa ku soo galay? Call maa ku soo galay?
Maya, waxay soo gala mala, adiga le waa.
Ah, may Dadka ha bas waxyar adeeg meeshaa noo joogto shaashadda garaaca.
Ada xaggaaga.
Qofka markii la wareysanayo saxaafadda wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhammaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina. Wixii aad weydiin laheedeen waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leyle iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaa meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aa dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmihii aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, ma dhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hor dhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horayso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, Xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay soo dhawow, haddaa soo koraysa ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda ha la ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyna ahay adi. 50 sana.
Waaya ii kaadi Marka. Waaya ii kaadi, waaya ii kaadi.
Markaa madambi.
Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa Ma ika nolosha la nool raalli ka ahayn.
Been waay taas.
Ayada waxay ku sheekeysay horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jiraa ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha dhashay.
Run waay.
Imagine bal cunugta aa dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least waa la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay, abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afolodees ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa baritaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miya 8 bilood miya jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi. Abaayo, horta
Wax Muxsin ubax soo diray, okay? Muxsin qabo. Muxsin soo
soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso, hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaale Muxsin. Inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabtay.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysay waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda inta ii dhig. Waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmahaa dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay? 25 sano qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhigmaan dhow naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaadaa lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee, qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolutely gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Abaayo, dadka
Aniga Holland, fiiri, ani Holland aan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holland, okay? Ani Holland aan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
Caadil ma saarna, la soco, Caadil ma saarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaawa, ku salaam walaalkay. Dhageyso.
Aawe Caadil? Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha haddee akoonkan shanta qof ee
Caadil Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye,
Live ku jira asaga weeye.
Asimiya.
Ku jira.
Maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weyse maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa Bro, saddex baan oo ubax.
War Caadilo, iga aamus, baale iga codka weyn le, dhegaysta. Ani citizen waxaan ku dhaaranaa.
Akoonkii saxda I'm streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka aan ka dhageysano.
Haa, ani waxaan ku dhaaranaya, ani Murusadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay, mute iga gala.
Mute gal, Caadil, mute gal.
Haa.
Mute galahe idin gabadha.
Hadday diyaar u tahay, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan aan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wada gelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu kasoo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview baa socda. Ah, waa idin wada siinaa, interview baa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa.
Si.
Jamaad, mute gal abaa, hal mar mute gal. Qofkii waa lagaa daba hadlayaa, mute gal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waa yahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin, saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK, waa ku maqlaa.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhowow.
Saaxaabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wada geshiin. Mute wada gala.
Okay. Su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waay qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute iska saara.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay, Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qabo waxaa waaye haddii Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay everybody coming on live dhahooyo gabadha qof ma ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye. Soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye, Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Sug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taallay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa dhex Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi. Haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi codkaaga naanta.
Waa CK, wiilka u jawaaba, wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Goorma ahayd?
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri, hadaayi walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna.
Haye.
CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug, sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse.
Okay, Leylo.
Nasiibka ama qofka
Saro, Saro.
Leylo waa loogu horeeyey
Hee.
CK, hal mar, Hal mar CK.
miya? Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqaa ku horreeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay, dhegeyso.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaan noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryartay waa caddaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Fiiri, fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaana haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday.
Dhegeyso hadalka,
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta le aa ka wada hadlaysiin.
Wax abiyuusa Wax abiyuusa male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadooda inay isla dhinteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Gal Jamaad ka galaba.
Jamaad muudka hayso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa.
Ha ka dhex gelin.
Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano qof xoray ahayd.
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen, ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waay markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa looga raadiyey miya?
CK, CK, Good point aa sheegt, CK.
Sug, sug.
Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK.
Waa yaabanahay.
Sheekadaa inay meel u soconin, qof oo already citizen ah.
Waraa, 2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri.
Meel fiicanay mare ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habaryartay waaye.
Maya. Magafaa yarteed.
Magafaha habaryar.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu?
Maya, magafaha anoo habaryar iya, magafaha anoo habaryar iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CK.
Gabadha warkeeda la wadana hadda waa fahantamoo.
Horta CK Ha, waa ku fahmaamo, Ilaah ku sharfo.
Ku soco.
Horta CK saax baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Hal mar, hal mar. Muxsin intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna.
Ii Saar, ii kaadi, saar, ii kaadi.
Hadal Wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaa CK.
Abbaay saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiye runta ka sheekid.
Caadil, waa okay, hadal Waa sheekaysanana Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
You lying. Aniga been
Hadda Muxsin haysto, waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Saar.
Waraa Caadilow.
Ani waa la idhaariyey, mogtahay? Ani waa la idhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa la igu dhaariyey. Sababta aan uga lacag igu siinayo waryaa idin darin.
Caadil, baasha waa naga xumeynaysaa gabadha Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, muud igal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhan live intay jarto yaa waay qofka igu soo baxbaxaya, muud wada qabsada. Gabadhaan liveka intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligan Ilaahayna siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori laheed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, Garo kala gooso. Waayahay, mid mid Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadilo, Caadilo.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha yaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil Abu Waxaa isqarxisaa u fahmay.
Su'aal baan ku wadnaa kulligeen.
Maya, wallaahi bilaa, hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya, Muxsin udaa. Waa soo noqonaya su'aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagtay koo ahaa.
Maxaa Iska hadaloo waxaa laga arkay.
Ma yarkaa waa fahmaya, ma yarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye.
Gabadha iyo naga tegin niyo.
Muxsin, ku soco walaalkay.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna, adiga awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Insha Allah waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafaa ee dulmisay taas waa laisku wada
Haa, in in magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, waddanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo labaatan iyo shan sana ah.
Magafe inuu helay. Ma jirto taas. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abbaa is dhegeyso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Hal su'aal hal mar iidaa marka, Meesha hal mar iidaa marka.
Fikirkayga markaa dhibto, maama, maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, waa ku baryaa, hal mar iidaa.
Haye, haye, qaado bal, haye maama, qaado.
CKO nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Mase apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqay adi naftirkaaga.
Okay, Muxsin, waa maqloo maano.
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kiyaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo mute gal, mute gal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. War nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah ya raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay, anoo wiil maskiin ah, irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursado ahay soo qaxay, waa isoo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenkii guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataan gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal. War waxaan yaa iga qabsado isoo wacaayo? Waaya isoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco CK.
Maqlaa, lagu maqlaa.
Intaas safaraan gelaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteed.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis maahan?
Saaro,
Sahro Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso. Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degon seexdo.
Meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd, Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkaya buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay.
Sugaya
Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro maya, saaro adi muudgal.
Saaro, isuginaada hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay.
Aniga wareysanayo.
Guri barwaaqo oo lagu
Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd, Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkaya buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay.
Sugaya
Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro maya, saaro adi muudgal.
Saaro, isuginaada hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay.
Aniga wareysanayo. Muxsin iyo Saaro labadiinaba aniga may ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Muxsan oo habar yar.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadleen. I dhagaysta, gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco kariday, ilaahayaana leh. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga. Ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeyn. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leylo gabadheeda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkeyga ah, wallahi habeenkii cashaa uma soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqiro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayey, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arko iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO.
Fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal mid oo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay
Muxsano, adigaan kuu sii dhaaraa.
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaa igu dhiman.
CK, waxay
Su'aalaa igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaa igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yaa soo kordhinaya, horta waxba yaa soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin, gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa Inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamigii ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sana ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abbaay, CK u dir, CK u dir.
Marka ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayo.
Hadalka siiyo, ma fahanti, hal mar.
CK, dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saare waa fahmay ayadoo su-aasheeda.
Guys, hal mar Muxsin siiya.
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar laba daqiiqaan hadlaya bes, kadib aan hadlaya ilmareelo aan isdhegeysano.
Hal mar Muxsin siiya.
2 daqiiqaan hadlaya, kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno, kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsinow.
Maba haysano.
Ha dhamaysto.
Saar.
Saar, saar, ha dhamaysto.
Maba haysano.
Mama, ha dhamaysto.
Maama, halka annagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta waddankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto loo yar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaaddeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaasa ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jees jeeska waa ugu bishaareynaa.
Allah.
Ayada
Wallahi waa ugu bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Waa kugu raacsannahay.
Okay.
Ayada iyo inta la halmaasha ayada iyo inta la halmaasha iyo intii waddadaa la socotay in cadaaladda waddanka Ingiriiska la horgeeyo, sida Mexicaanka
Soomaaliyeed oo idil magafahaas
Rabnaa.
dadka iibiya maxkamad la saaro, 40 sano ama for life lagu xukumo maamadaas. Way ma istaahisheen adduunka kusoo noolaato.
Waa rabnaa. Waa rabnaa taas.
Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed. Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta, gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adreeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray.
Walaasheed mataanteeda dhashay, mataanteeda.
Holland waxaa la geeyay adreeskii.
Mataanteeda dhashay, mataanteeda.
Mataanteeda. Fiir arxandarrada, way garanaysaa.
War, mataanteeda waay.
Iskuulkii aadi jirtay garanaysaa, waddankaa ku dhalatay garanaysaa.
Waniba ma gabadha la dhalatay xarash u haysa kaale ma mataanteeda xarash u haysa?
War maama Maamadan maamo normala maahan, wax normala maahan, ma garan.
Wallahi xarash
Muxsino, walaalkay, mii maqashaa?
Maamada gabadha dhashay gabar maamo qaali ay ahayd oo reerka soo gacan qabatay.
Haa, inaad halkaas inta saaro intaas inaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muhiimaddu gabadhaasi markay hadlayso waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso. Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waaye, runteed waaye, runteed waaye.
Haa. Saar maamaan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, say ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska waad fahmi kartaa. Gabadhan qabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacaddi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001kii wey. 2001kii cunuga dhashay caawa libax buu dirayaa oo caruur baa u joogta oo mustaqbal.
Muxsanow.
Waa 26 jir weye, 26 jir.
Muxsanow.
PK, hal mar wax ma dhihi karaa?
Muxsanow.
Muhiimaddu gabadhaas maama Saaroy cadaalad bay u baahan tahay.
Maya,
Waana u hiilinaynaa. Wixii Soomaaliya ka dhacay uma baahnin, ma garan.
Laakiin Soomaaliya dhib ka dhacay hadhihin, laakiin hadda cadaalada loo raadinaa dheh.
Waa idin baryayaa la
Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay ha dhihin.
Ma Okay maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug. Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha happy kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekeyn kartaa guurkan happy bay ku ahayd? Waddankaba ku happy kuma ahe, meesha ku nooshay happy ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay happy ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay happy ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa marka.
25 sano, 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Aniga igu dheerdheeriyaaqe.
Ana fiiri.
Yaa ka dhaadhicinaa taas.
Saaro fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato, amiir baa khasab loogu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan.
Okay.
Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
Haye, Muxsin.
CK, su-aasha ka jawaabanaya.
Meesha Debate ma ahane, baasha noo wareejiya mayg.
CK saaxib, horta su-aasha dadka bulshada.
Qof dambo laba qof oo hadlaayo
Inuu arday CK dhib ka jira, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aal marka la weydiiyo 30 qof baa iga daba hadlaysan adeer, inaan ka jawaabaan rabaa hal mar, CK.
Muxsin, ani hal mar isii marka mayga aniga keen, mayga aniga keen. Niman yahow, aniga waxaan halkan u fadhiyaa Leylo oo aan ceeshkeeda cunay. Fucking social media iska ilooba. Leylaa inta u fadhiyaa aniga oo aan ceeshkeeda cunay. Sahro ixtiraamay naga mudan tahay, run ha sheegto, been ha sheegto, way noo timid. Su'aalo inaa weydiisaan way nagu ixtiraamtay. Wax qaldan, wax saxan, waxaa weydiisaan way ka jawaabeen, weydiyi kartaa.
Hal su-aal bay weydiisay, halkaa su-aal baan uga jawaabaya, CK saaxib.
Muxsin oo mayga waa kuu keenayaa dee saaxib.
Haya haya.
Gabadha halka.
Horta CKO abo, adduunka waxaa jiro two things abuse ah: qofka in physical loo abuso iyo in emotional lagu abuso. Maanta CK, adigoo CK inaa guri ku geeyo aa maskaxda kaa abuse karaa, laakiin adi jirka waa ka faraxsan tahay. Maanta markaa ku arko waa qosley, waa boode, laakiin deep down markaa ku wareysano, deep down markii lagu wareysto, xanuunkaa la aamusan tahay. Midda labaad, Soomaali badan, hooyooyinka Soomaaliyeed, war iikoo nimankooda dilayaan ma sheegaan, ilmahooday wax kasta uga jecel yihiin. Ma fahme? Dumar badan aa aragna iikoo la jirdilaayo. Aba aa dhamaysta please. Iidoo la jirdilaayo, dumar badan oo la jirdilaayo, nimankooda jirdilayaan, aa maxaa la lahaa ee aamusaan calamuud, maxaa la lahaa ilmahooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha barakeey. Midda labaad, CK, hadaayi waxaa la yidhahay gabadha Etoobiya la geeyey. First waxaa rabnaa Etoobiya baasaboorka lagu geeyey. Second, waxaa rabnaa maamada muqalaska waa la dhahayo, markay Ridwaan joogta showgiisa waxay tiri xaba kama jiraan, weligeedna Yurub ma arag, waxna kama ogi ee tiri. Gabadhan hadda Zahre waxay tiri habaryartee waa ama walaashee waa, something like that ay tiri. CKO, ilaaha kugu dhaarshee, maanta cunug oo walaalkaa dhalay oo walaalkaa ka dhintay oo aa u jeedid in la abiyuusooyo maskax ahaan oo waddan kalena laga soo celiyey, ilaaha kugu dhaarshee, markuu qofka xanuunkiisa ka hadla maa hadlee mise waalid ahaan aa u taageere? Labadaas bis aa u rabaa: baasaboorka lagu geeyey Etoobiya iyo sababtii hadda kaliftay in ay u hadlaan oo ewel ay u hadli waayeen xuquuqdoodana ayna uga hadlin in loo celiyo gabadha waddankeeda. Dad midda kale, shacabka waxaa uu sheegaa dadka ka fikirooyo in dowladda UK lala hadlay. Dowladda UK emailaa u dirnay, sawiradii Leylaa dirnay, waxaa dirnay everythingaa dirnay, a lot of things Home Officeka aa u sheegnaa jiro oo idinka welinii la soo gaarsiinin. Please, baasaboorkii lagu geeyey aa rabnaa. Inti qof oo sheekada muqalasnimada ku jirta ha yaraadaan ama ha weynaadaan, insha Allahu tacaala Leylo waxay ka gooyeen way marayaan. Booskee Leylo tagtayna in lagu bedelo ee Leylo biilka sugi doonaan insha Allahu tacaala. Bis waxaa rabaa inaa ogaado baasaboorkii lagu geeyey Leylo Etoobiya, baasaboor nooco ahay, magaceedana mo ahay, iyo wixii kalifay iyadoo la ogyahay gabadha in waddan kale laga keenay oo Soomaaliya loogu hayay oo loo aamusnaay oo loo dhihi waayey Leylo abay see dareemoosaa xataa.
Boor ceenkee ah ee meeshaas ku tegaysay haddaad wax kala socoto uu ku weydiiyey oo diiradda saaray taas Horta laga jawaab.
Intee waa? Etoobiya iyo Nairobi ah.
Haa, baasaboor ceenkee isticmaalaysa horta kow?
Diyaarad maba ku tegi, maxaa baasaboorka baabuuray ku aadeen.
Okay, ani marka anaa kuu raacsanaya. Marka mid waxaan kuu raacsanaya su-aasha Caadil anoo daba socdo, safaaradihii ay tagtay oo ay u tagtay oo ay ka raadinaysay xaqeeda, maxay ula tagtay? Dhalasho Soomaali may ula tagtay? Baasboor Soomaali may ula tagtay? Baasboor ula tagtay?
Maya. Maya, maya, hadda dhow ay ka dhuntay warqadii dhalashadeeda Ingiriiska ay Leyla haysatay markaas.
Warqadda dhalashadeeda Ingiriiskay qaadatay. Ayadoo raadinaysa xuquuqdeeda waxay u tagtay safaarad ku taala Etoobiya, soo maha?
Nacam.
Ii kaadi marka, hal mar asxaan ii sameey, taariikhda ii qiyaas.
Walaalkay CK, Allah
Adiga niyow.
Adaa Adaa Okay, laakiin fiiri.
lagaa soo dhexgelin. meel fiicana kuu marsiinoya. War fiiri, maaha muudgal.
Hey, Zahra hadalkeeda bro, hadaayi waxay nagu tiri gabadhaa ma haysanin.
Ixtiraam Muudgal adana kaan aniyo Caadilowna ixtiraam.
Balaag soo qabo sax.
Qofka Qori aaka kuma hayno, wayna ixtiraamaysaa. Gurigeeda banaanka uga soo baxday, wax allaala waxaa rabtaan kaaga soo ridaynaa. Joog, wiilkan su-aashu ku weydiiyey waxaan kuu raaciyey dhalashadeeda safaaradday u geysay ayadoo xuquuqdeeda raadsanayso Etoobiyay ku taala. Baraaba caleyk. Sanadku waa kee? Ilaan hadda annaga waxaan ogaa karnaa in ay tagtay meeshaas ayadoo dhalashadeeda wadato oo ay raadinayso xuquuqdeeda, amba safaaradda Etoobiya kasoo ogaa karnaaba. Sanad kale noo sheeg bis, goormee kuula eg tahay?
Waa taariikhda ay weydiisay, mogtahay?
Haa.
Leyle iyo ninkeeda 2007-dii ee Etoobiya tageen, 2009-kiina.
Yaa, maxaa dhahday? Saara, muud ka soo bax.
Aye.
Ku soco.
Ama hadlaysaa, u sheeg in la maqlayo.
Maya, maya, ma hadlayso.
Hee, maxay yidhahdeen?
Ii kaadi. Saara, ma lagu maqla haddaa hadlaysid? Yaa, hadda hadal.
Waxaan ku dhahay 2000 iyo waxay tageen sagaalkii ma ay tageen, haa.
2009-kii xagga tageen.
Ninkeedii ayada.
Oo isla socdaana ah Etoobiya tageen. Waraa meel ku qoro, Caadi.
Taariikhda waa raadinaya, mogtahay? Sug, sug, sug.
Meel ku qoro.
Saadiq waa 2009-ka mo meeqa saac tagteen? CKO.
Haa.
Horta waa maskaxdaa laga waalay. 2007-dii ayay Leylo iyo ninkeeda Etoobiya tageen, 2009-kiina way kasoo noqdeen. Aan ku dhahay tartiibna dadka dhan waa waali waay. Maxaa waay?
Caadi Waxaa samaysaa xilligaas meel ku qoro hadday jirto safaarad qof tagay.
Hadday been noqoto, Caadilow, kadaa'ibadan ahay, lambaradeydii ciwaanadaydan ku siinaa, sawiradaydan ku tusaa. Haddii intaas ee been noqoto, aniga waxaan ahay ahlunaar, waxaan ahay beenley, anaa magafo kale ah, ay dulminin marka.
Maya, waaba la soo heli karaaba taariikhdaas haddii ay Maxaa?
Sax, ma maqlaysaa? Inadeerow, fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay.
Caadilow, hal mar CK baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay CK-na waa mahadsan tahay.
Caadilow, fiiri. Su-aashan waxaad u weydiin.
Waxaa rabaa le inaad dhaho safaaradda Holland
Tii Caadil muu dhamaysan.
Haa, CK.
Caadil, meel buu ku qorata taariikhda.
CK, safaaradda Holland abtigee ka shaqeey, horta Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ah, khayr Allah ku siiyo.
207-kii haddee tageen Etoobiya, ani waa ku dhashtay ቀበሌ 05 ወረዳ 28 Gabriel safaraa ku dhashtay.
Noo fasiraya marka.
Etoobiyo haddii labadaas sano ee gabadha joogtay, thing will get different. Ku socda marka, Mohis, ku soco walaalkay.
Hal gabadh.
Ah, fiiri, hal su'aal fiiri, CK.
Sax.
Inaar fiiri, waa caqa, annaga dad waaweyn baa nahay, caqlu saaxiib maskaxa.
Black soo qabo.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo ma?
Sax.
Gabar 2007 xorriyad loo ogolaa oo socon kartay qurbaha mar hore joogi lahayd. Inaar 2007 hadday tagtaa safaaradda sheegaysaa gabadhan keyskeeda hadday gudbin lahayd, mar hore la keeni lahaa. Ee gabadhan kule fiiri, gabadha markii maalin dhowta hadashay interviewgeeda afkeeda waxay ka caddaysay inaan xitaa loo ogolaan bannaanka inay aado oo la ilaalin jiray.
2007 haddii loo ogola gabadhan bay 2008 oo soo laaban lahayd, waddankada kusoo laaban lahayd. Marka xorriyadda hadday haysataba, dhibkan oo dhan gabadhan ma marteen. Marka inaad aragto un waa gabadhan waxbaa loo soo sheegsheegaya, waa lacag fadhiya, ma garata? Waaba arkaysa. Marka gabadhan su'aalaha ka dhaafa.
CK,
Gabadhan maamadan dhaafa, maamo wanaagsan weeye Soomaaliyeed.
Marba qof fikirkiisa dadka nala saaran.
Maamada halkaa u dhaafa, ma garata? Laakiin Caadilow, the most important waxa weeye, saaxiib, waa in city councilka la tagaa. Waa ogtahay markuu cunug ku dhashay Ingiriiska, councilka la isla tagaa, warqadda la qortaa, warqadda birth certificate-keeda haddii la helo oo investigation teamka loo geeyo easily, iskuulkeedina waa la yaqaanaa, gabadha baasaboorkeeda waa loo diraa, weliba emergency passport waa la keenaya, ma garat? Carruurteedana waa automatically British, waa British citizen. Marka city councilka investigation teamka waa inay tagaan, datekeeda birth certificate waa inay kasoo qaataan. Wabillahi tawfiiq. Gabadha horta in waddanka la keenaa loo baahan yahay.
Muxsin, waxaasna anaa kuu haayo.
Wabillahi, haa.
Walaalkay.
Ingiriisku wuu fudud yahayba. It's no big deal.
Ii kaadiya. Marka hadda labadiina ha ka dhigana keliya inaad joogtiin. Bonga Baliil.
CK saaxib, balaag soo qabo, balaag soo qabo.
Ii kaadi waa yahay. Bonga Baliil, Siciid, laba nin muud haysta, ixtiraama dadka idinla saaran. To be simple, Siciid laba nin, Bonga Baliil, reer Communtyland ku soco, ninka la yidhaahdo Bonga Baliilo.
Horta aad waa mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaan Muxsin iyo Caadil iyo Cali Cadaaw. Niyo horta ay gabadha noo imaatay ama maamada noo imaatay, horta qofkii dembiga gale ma aha, qofkii dembiga geysta ma aha, waa wixii markhaati oo markaas joogay. Qasabna ma aha date-ka inay xasuusato wixii meesha ka socda inay xasuusato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxay ka og tahay kiiska inay noo sheegto.
Waa sax.
Marka inaa colaadinimaba ahaba. Marka ani maamada su-aasha u qabay waxay ahayd, haddii gabadha Ingiriiska ku dhalatay ee British tahay, maxay Holland ka dooneen, safaaradda Holland? Maxaana laga raadiyey safaaradda Holland? Because safaaradda Ingiriiska Ethiopia ku taalaa.
Si fiican.
Marka muhiimad taas inay iga jawaabtaan rabay, laakiin gabadha yaa la colaadin, maamada yaa la colaadin, su-aalaha la weydiiyey bas. Iyada maa qofka dembiga galay, iyada Leylo kale lamid tahay, walaala waa sii sheegaysay. Marka yaa la colaadin, su-aala la weydiiyey bas.
Waayahay, Siciid laba nin.
War waana salaamayaa horta arrinka waa dhegeysanayay.
Celi Cali iyo Iyo Black ubax soo tuur.
Aawen.
Ah, maya, horta meesha.
Baa ka dhexeeya xaqiiqda jirta oo rasmiga taas waaye. Maxaa la dhahay? Mideeda kale waxay tiraahday habar ceeni iyo reerugaas waxbay ku rarrafatay. Walaal macaan, gabadha reerugaasna shaqo kuma lahan, habar ceenana shaqo kuma lahan. Hal habar yar baa ka dhashay, hal habar yarna intay keentay ee ayadana dib u celisay. Ma fahmaysiin? Jufo dhanna in loo gafo oo la yiraahdo waxbaa saana waa qalad, waana edeb daro.
Qaaliyey, Qaaliye, adaa ku watee.
Xaqiiqda jirtana waxay tahay, liigoon isug abti. Xaqiiqda jirtana waxay tahay Maama Caasho familka walaalaheed ay dhaleen oo dhan inay ayada Yurub keentay. Taas cid isku diidi karta, ama aabahood aseenda ha lahaado ama musqul ha lahaado ama ha lahaado jiko, asagay qoseysaa whatever uu leeyahay. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay Maama Caasho inay ayada soo dhoofisay gabdhaha walaalaheed dhaleen, xataa familigoodoo dhan ay soo dhoofisay, liigooniyo. Ma fahmi? Caddeynteedana, liigooniyo, anaa kuu soo diray, WhatsAppkana kuugu soo diray caddeynteeda oo rasmiya. In la baqbaqeeyo, la qayliyo, ummado la xagtana waa qalad. Habayar Caasho hadday qalad leedahay, qaladkeeda waa lagu qaadaa, qaladkeedana cid dafiraysa ma jirto. Shalay cunugta way keentay, way ku mahadsaneed, inay maanta dib u celisaana qalad aheyd, liigooniyo. Ma fahmaysaa? Marka wax kale oo barbaleen oo meesha yaala ma jirto.
Adaa ku watee, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxbana yaana qabiilna loo gafin.
Hadalkaada su'aalkaada weydiinaya.
Haddii warabul kacba ay naagtan dambe habar ceen afka la gashana, wejiga Ilaahay meegtoosay fariisanay istaagaan habar idinla karida sida caadiga. Laakiin shaksiga dhibka suubiye way ka hadli karaan. Magaca habar ceen ha dhigta gabadhan.
Horta dhegeyso, horta mid baa idin sheegay.
Oodkaat.
Dhegeysta, horta dhegeysta meesha horta qabiil.
Magaca habar Ceena ninkii dhahaya anay ila dhalatay magacaas ku hadlaaya, isaga waxaad ku tiraahdaa magaca habar adinla dhig, magaca qabiilna ha fuuline, kaaga ku hadal. Horta isaga kaas u sheeg. Kow waa midda xigto. Waxaad tiri shalay maxay uga hadli waayeen gabdhaha hadda meeshan ka hadlayo? Qaar inay Leylo ka yar yihiin ma ogtahay? Qaarna Leylo ejkeeda yihiin, iyagaba innocent ilmo yar yar ahaayeen. Yaa qofka goorma wax u dooda? Maantoo kale u doodayaan adult ay yihiin. Soomaada garan? Qabiil ninka keenana qabiilaa loogu jawaabaya, shaqsi qofka u hadlana shaqsiyaa loogu jawaabaya. Caasho Jimcaale shalay muqalasnimo hadday sharciga gabadheeda kusoo wadayna ceer bay ku aruursanaysay. Markay gabadha la xiratay, ilma habreedkeed kale iyo dadka kale la hadashay ay tiri hawsha guriga ay dhibtay, London waa ku dhib qabaa tiri, gobolada la geeyey, la dalxiisiyey, kuweeda iyo kuweeda isku noolal siman inay ku dhaqeen. Markay ka hadashayna waxay istiri tan bambaani ee kugu qarxinin iyo kugu jazaarin, adigaba ka taqalus guriga walaashaa heblo ku tarxiil. Way tarxiishay, sharcigeedana gabar kale ka iibsatay, kusoo gelisay. Kow dheh, gabadha ay u geysan waxay ku tiri wiilkaaga cabtooygaa u dhis.
Casri cishana waa lagu hordilayay. Habaryarta Jarmalka joogta laftirkeeda gabadha waxay tiri waxba kama sheegaya Leyle, ruuxeeda waxbay ka garaaci jirtay, wiilkeeda inuu u gacan qaadaba iyadaa bartay. Marka naagta qabiil ku difaacaysayna, shame on you, gabar baad dhashay, kor dumarkaba isma dheero. Naagti maxay ahayd lasoo laaluushayna, sharci iyo laaluush iyo caatifad kama jirto Yurub, sharci iyo kala dambeynaa ka jirto. Leyla way imaanay, ilmaheeda 10-kaana way soo badbaadsanaysaa silca ee kusoo dhashay. Habrihii tii tarxiishay iyo tii wiilkeeda ku dartay, tii maalin feertana meel baa la saarahayaa. Gabdhaha Faadimo Jimcaale marxuumadaana afka ka dhig, xoolo kaamay baryin, hanti iyo musqul eelaadanaha qasriyadiisa soo daawo. Xamar aqoona kaaga dhiman, quuri waa noqon kartaa, laakiin sacab cadceed duhurka taaganaa la yiri ma daboosha gacanta abaay. Ya ree Aadan Caraalana waa saas, waxba kama bedeli kadhid, ma garatay? Qabiilna xaggaba iska dhig. Anoo shaqsi u hadlaya waxaan ku leeyahay, gabadha maxay u celisay kuweeda, kuwaan u celisay, gabadhaan u celisay, soo dulmi ma aha? Guur ninay rabin inay ku darto, soo dulmi ma aha? Waardiye inay 15 sano, 20 sano iyo 5 sano waardiye ka qabata oo maanta iyadoo baxsada ka timid. Ani waxaaba leeyahay gabadha Layla yara hala badbaadiyo, waayo suuq madoobeyba ku dilayaanba. Naagaha meeshaan ka baqbaqle maamadaba kasoo horeeya, kuwaasaaba qabyaaladii caatifad u dilaya, iimaankaba ka guuray oo insaannimadii iloobay, biniaadanimadii iloobay, gabdha inay dhaleen iloobeen. Kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaama nudaawiluhaa bayna annaas. Yaa adduunyada inay wareeg tahay. Markaa maanta hooyo dhiban cayso ku gafto, beri gabadhaada in laga jaraayo ma ogid, adi inay wareegto kugu imaanaysa ma ogid. Yaa habre stress qabo, caatifad haysa ani u arkaa. Naagta difaacaysa Soomaali reerkay rabta ha ahaato. Leylana she got the justice, way heshay cadaaladeediio. Maalintii hadashay boodcastkayga imaaday, maantay Soomaali oo dhan u kacdayna waad ooyin kartaan ma ogiye, sidii Canadian boy ayadoo dhehaysa "Welcome to London" aa arkaysiin. Habar kastana way qaxe ama justiceka cadaaladii face garaynaysaa ka sheekay, ama Caashadii ha ahaato ama tan Jarmal joogto oo wiilkeeda ku darto ganjir dili jirtay. Haddee iyada Leela iska cafisana tiraahdo cafalaa camaa salaf, waa habareeraashay qaldamayna, yaa habareer bahal noqoto, ubadkeeda cunto, ina santiga wax ka cishto weyso, Allana uga baq weyso, iyaga uma horeeyaan. Hadday tirahdana adeer halkaasay fariisanaysaa, way awoodaa labadaba, laakiin kuma caburi kartid. Raaliya arooska ku ahayd kaala gabadheeda ammaan la dhaho oo ku taagnaan jirtay, yaa ee Caasho dhashay, kaala inta keentid adigoo ku u dhisnin nin Xamar jooga, kaala u dhis. Naayaa gabadhaada waxaad siin lahayn gabar islaameed lama siiyo, dhalaqaba dhalama jibiyo. Yaa Laylana waa la dulmiyey.
Dibshaare ii soo qaba hal mar.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Anaga Yurub ina ayada leedahay camal bay nooga sheekeynayaba.
Bishaare maa joogto? Bishaare maa joogto?
Maya, Qaali
Deeqoy.
Waraa mikrofoonka sii.
xaajiyey Horta wadiigle biyaanta arrintan muud
Sug,
Sug,
ka Qaali ina
suga baa Deeqa.
Sug, sug, Alba sug.
xaajiyey Abaayoy, meeshaan qabiil kama socon.
Alba sug.
Mahad Cadoo waa yimid qabiiluna.
Waa isiina aniga qabiil Ma rabi, dhegeysta walaalayaal, dhegeysta horta, fiiriya horta Soomaaliya.
Deeqoy muudgal laba dumar
Qaaliyey, meeshaan qabiil kama socon.
Inaadeer gabadha anay soo hadal qaaday.
Walaalahay qabiil la sheegin adeer.
Dooda waa wareejinayaa.
Ee anay soo hadal qaaday liigoon aan hadla inaadeer aan hadla dee gabadha.
Muudgala. Waa ku siina, waa ku siina qaali, waa ku siina qaali, waa ku siina baasha meelkeena annaga dooda
Waxay kuu soo warqaaday adigoo waxba ogeyn oo gabadhaan
Liigooni koofiyad nagu xir.
Ya koofiyad ku xir mahay, dhegeysta balaayo koofiyad
qabiil caynaysaa timid. Qaali asbaano Mahad Cadoo waana qabiilka keenay in adeer oo gabdho u
Deeqoy muudgal, deeqoy muudgal.
Dhegeysta.
Nin kastaba qabiilkiisuu difaacana, Deeqoy muudka galday gabadha.
gafay. Meeshaan qabiil laguma joogin markii hore.
Dhegeysta.
Qabiil ayaga adigaa keenay muudgala no.
Dad baa la difaacay hadalaa jira qaaliyey.
Yo, Sundus laba jeer hadashay, qaali hal jeer hadashay, sii dee qaali.
Mahad Cadoo waa gabdho caayo oo qabiil la keenay.
Okay.
Deeqoy muudgal.
Qaali sii.
Hal mar.
Deeqoy
Kadib qabiilka saar, laakiin af
Hal mar hal isiiyo.
Maya, muud waa galaa laakiin
qabiil bay ku hadashay gabadha.
Maya, qabiil maba jiraba,
Mahad Cadoo waa
Okay,
maagna qaadanayo qabiila
qabiil keenay.
ani horta hal isiiyo, ani horta hal mar hal isiiyo.
ma jiraba.
Horta aniga maama Caasho difaac anigu aan difaacooyo ma jirto, ma fahmaysaa? Shakhsi walba oo qalad galana qaladkiisa asagoo hor imaana.
Qof aan dhamaysano Walaalay, aan dhamaysano, aan dhamaysano.
War wiilka runta laata ka saara.
Adi xaq uma lihid platformka ninka iskale su'aal na weydii karo, dadka kale su'aal noogama furno. Marka xaqaa la rabaa, xaqa asaa dilaacayo. Maama Caasha qof fiican waaye. Midda kale, sharcigane heer hebel iyo heer hebel iyo ma qoro. Maama Caasha Leicester ay degan tahay, qofku wax u dhimi karto in telefoon layska caayo oo leys aflagaadeeyo wax ma samayso. Dhaxalna ma laha, dhaxalka cidda iska leh aaqis Maama Caasho ilmaheeda ah, xoolaheeda iska leh, xoolaheeda qof kale oo arkaysa male. Qof walba oo xoolo raadisa waxaan faraynaa inay shaqaysato, ay waxeeda ku raali noqoto, wuxuu Ilaahay inta dukato, Ilaahay ay aaminto. Maama Caasho xoolaheeda ilmaha ayada ilmay dhashay, dhowr cunugay dhashay, ilmahaasaa dhaxalka iskale. Anna ma helaayi, walaalkeed iyada la dhashay xataa ma helaya. Adinkoo oo gabar ayada la dhalatay iyada la dhashay inaa meeshaan wax ka heshiin maana wax bixiska waa dhammaaday, maamadana waa duqowday. Nin hala kala danaysta saasaa leenaha annaka gabadhaana dhoofay rabtaa.
Liigooniyo ma maqlaysaa?
Ha.
Cawar wuxuu kusoo celcelinayaa maxay ahayd tooy wax la hantiyaa lama hayo. Horta 20-ka qof oo meeshan jooga oo ninkan uu u tubaraacayo oo gabdhaha xaqa gabadha u istaagay ee ree Aadan Caraale uu leeyahay, adeer soo xanso 30 iyo 30 iyo 30, each country 30 qofay ku joogaan.
Caraara lagu goys lii gooniyo Google-ka geli hantidiisa iyo beerihiisa.
Oo kaale Yaasmiin Caraale ma qaraabatiin?
Dhegaysa in adeer, hantidooda adeer, hantidooda iyo beerahooda aabood hantida u tabcay 1950ga markaa adiga Galhareeri iyo Bargaan iyo Jacar aad joogtay hantida u tabcay in adeer soo xanso.
In adeer adeer, hal su'aal oo daacad ma weydiiyaa adeer, hal su'aal hal su'aal oo daacad Hal su'aal oo daacad ma weydiiyaa?
Nin maseersana u egtaa. Muudgal waryaa, muudgal.
May, hal su'aal oo daacad ma weydiiyaa? Hal su'aal oo daacad.
Muudgal waryaa.
May, hal su'aal may, hal su'aal ma weydiiyaa?
Adiga lagaa soo
May, hal su'aal oo daacad ma weydiiyaa?
Waryaa muudgal. Waxba ima su'aalaysa, muudgalaa ku ninka qolka jooga ani wax su'aali karo.
May, hal su'aal oo daacad. Haddii aad xoolo haysato Maxaa ka rabtaa maamadan waxay kaa hadlaysa? Ma isku tihiin waxba kuuma dhimin.
Maamada child trafficking ay samaysay. Fiiri, child trafficking waxaa la dhahaa cunug fiiri fiiri Maamada
Maxay kaa hadlaysa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa?
Waa lagu siinaa in adeer, muudgal no.
maxkamad baa la geynahayaa. Maamada maxkamad baa la geynayaa.
Ah, muudgal.
Child trafficking ay samaysay. Sharciga child trafficking wuxuu yahay cunug aan qaangaarin inaa wadankiisa ka wado ood geysid wadan uu cimiladiisa aqoonin, cuntadiisa aqoonin, weliba iyadoo
Ma lihid moogtaa maxkamadda guri aad leedahay maaha Mafiri maxkamadda adiga ma lihid.
In adeer muudgal hadalka dhamaysatee.
under 18 ah nin ku darto. Fiir waryaa, inaa nin ku darto, that's abuse waay. Physically and mentally waa la abuse gabadha. Child trafficking ay samaysay Caasho Jimcaale, maxkamad baa sugayso. Xalay markuu kii wareysanaya Ridwaan waxay tiri, ma garanaysaa, Soomaaliyaan jooga. Haddana waxay tiri Axmedow, wiilkeeda Axmed, he is in Leicester, Ingiriiskay joogtaa, laakiin berihii beri dambe waxay isleedahay baxso. Ninka inta qabyaaladda uga difaacayo, come to the court, maxkamadda UK imam haddaa wax ka difaaci karta. Child trafficking ay samaysay, neglect ay samaysay, abuseki gabadha ku dhacay, sexual abuseka ku dhacay, marriageka arrange marriage hindi maanaha. Waraa gabdheeda may niman arrange marriage ugu darto? Waay Leyla aadan ugu dare? Because hooyadeed way dhimatay, aabaheedna naaga kaliya adduunyo kaluu raacday. He forgot. Gabdhiha ma xisaabsadaan Soomaalida. Wuu geeriyooday ka bacdi mentally u abused, kalsoonidii ka dishay. Daraad Ridwaan marka la wareysanayay, habar yar, salaamu calaykum markay tiri, madaxay hoos u laalaadisay. How far ay xanuujisay qalbadeeda gabadhaas dishay. Gabdhaha aa ku sasan tahayna ay ayaansama dhulka dhig, hanti ayaansima laga waayay, adi lagaama helaayo qabiil haddaad fuusho. Aabahood soo xanso, midgaanyoo ciilan soo xansi aabahood, Xamar iyo ilaa Afgooye ilaa iyo Galhareeri hantidu ku leeyahay soo xanso. 18-ka cunugu dhalay inay Maraykan iyo Yurub iyo Kanada joogaan. Ninka aad ku sasan tahay aakhiro jiro. Waad ciilantaha waryaha. Qabiilna wax maanta sharciga qabiilkaama difaacaya, waxbaha ku gamban adiga habraha meesha cuqdada dilootay, ugaas ugaaska iyo ree ugaas iyo ku haaya habar ceeno.
Liigooni qolkaadii aana laga tuurin anagoo moderator waan hayaa dadna tuuroone.
Cid ka hadlaysa mala habar ceeno dhiigooda 50 percentage Gabdhaha caynaysid dhiigooda 50 percentage habar ceeno waay. Waxaad is leedahay ama intay qajilaan xaqa sheegi waayaan ee xishoodaan, ma cabsi gelin kartid. No one above the law. Sharci baa lagugula tiigsanaa. Ceebtaadana Soomaali weyne dhex taalaa. Hadday Yurub iyaga keentana way abuse lahayd, laakiin iyada Yurub may keenin gabdhahan.
War taleefon baa ku hadlaya, maxaa dhacay taleefon?
Sida leylay abuse lahayd, tarxiili lahayd.
War waa lay soo wacay. Halo, halo.
Soo ma ogid?
Sundusay ukaada abayo. Sundusay, Sundusay ukaada. Horta ma la maqlaa? Abwaan Joker qadka kaaga warwareegayo. Maada adoo ma la maqlaa? Yaa dadka dejinayo? Qofka qolka dadka dejinaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Maya qof maya wallahi qof idin dejisa
Todoba jeeraa nala dejiyo anagoo moderator ayna kala dad ma dejinowna.
Qofka qol lagama dejin karo.
mala inaa iska daadanaya dhegeyso.
Qof qolka deji karo qof ma jirto. Dadkan dood bay isdhaafsanayaan. Kiiska hadda waa weynaaday.
Yaa la tuurin dadka.
Gabar aan ku kalsoonahay gabar aan ku kalsoonahay oo walaashay oo London ku nool oo dadkii London wadankaas London wax ka dhisaya baa isoo wacday.
Meeshaan haa dagaal ma jiro, aflee laga hadlooyaa.
Xaqiiqada hadda gacanta ku haya oo wadaada weliba shiiqada baa hadda isoo wacda. Telefoon baa ku hadlaya hadda markaad isdedejinayseen. Kiiskaas waa nila dib baa u dhiganayaa.
Maasha Allah Xaaji Firdowso ku soco.
Sundusay dhigo kadib Abwaan Joker soo dhawo Abwaan ku soco.
Liigooniyow Wuxuu ku leeyahay gabdhaha la soo dhoofiye lacag looma haayo. War gabdhaha waa qalan laheyd haddaad soo dhoofin laheyd, laakiin gabdhahan waa rag iyo rabbi gabdho leh hanti aabahood u tabcay. Tee Yurub ku haystaan waxaa ka badan tan Xamar u taala aabahood uga geeriyooda. Maasha Allah, say maasha Allah. Sida Leylo innocentiya cuni laheyd haddaad ehel aysan lahayn. Habar ceenana uma gafin, habrirtoodna uma gafin. 50 percentage DNA-doodana habar ceeno weeyaan. Aabood iyo hooyadooda 50 and 50 ka timid. Ha ku cabsi gelin. Hooyadood hadday tahay, hooyadood iyada dhasha hadday tahay, habaryarteen tahay, ma aragtay, miiskaa lasoo saaraya. Leyla cadaaladeeda wanaag way ku weysa, sharciya ku qaadanaysaa by law. Lowgana kama saraysid. Haddaa maanta maxkamadda Ingiriiska lagu geeyana madaxa fooraarinay qolka liigoonina baq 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 ayaan samo habar adinlow naagaha soorta cuno. Ninkii baahan sii tii baahatay waa taasa aad dooxatay. Laakiin احنا فلوسنا وهنتدينا ابو عندنا كل شيء الحمد لله. سي ما شاء الله ayaan sama waxba kaama baryaaye.
Waaba Sacuudiyaan caadiyaba waayahay.
Waxnaha ibalaarin koo dheh. Dadkii telefoon soo wacayaan qolka liigooni soo qabso soo kaala qolka liigooni.
Yaryarey.
Yaa ta horta iska sheeg qofka magaca codka u yaalaay.
Abow meeshan TikTok aa la dhahaa mise aadan aa la dhahaa gabarta ame.
Telefoon baa soo wereerinaya.
Gabartan walaashee waa meesha idinsan. Okay.
Oo kula dhalataa?
Habarirta ayaa dhashay.
Oo wallaahi.
Hadalka ka naga koobi adi intaa kula joognaa boobuda ku gelinaaye.
Suga muud gala hal mar muud gala. Mise aadan Ilaahay ka baqa gabadhaas walaasha hooyadaa la dhalata ma dhashay?
Wallaahi wallaahi Abow gabartan habarirtay hooyaday ku hooyo ku aabe eh aa dhasho hooyaday ka yar ma fahanti.
Okay, adiga murusaa tah?
Ani naag 39 aan ahay habar idilaa.
Adkaate baashii aniga bayna soo gashay reer ugaas bisaan baashi ku socotay. Soo soco sii daa dhib ma laha.
Habar idilaa. Almuhiim Abow gabartan walaashay waaye.
Cadaaladdan ka shaqeeya aniga.
Marka waxa aa hadda beriga dhan aa iigu soo sheergareeyaysiin qoladiin hoos fadhiya iyo kuwa kor jooga iyo
Kiiska maxaa ka ogtahay? Noo sheeg bis.
Waxaan ka ogaa Gabarta inta ee abo Ridwaan Isaaq ee ka sheegtay sax waaye.
Ilaahay ka baqay. Sax.
Ridwaan Isaaq gabartaas habrirtayaa dhashay, hooyadeeda yaraan ugu tahay. 1989 London ay ku dhalatay. And then habrir dagaaladii wix markay dhaceen Soomaaliya soo aaday. Laba wiil iyo gabadhaasay wadatay, labada wiil xagga intay uga tagtay, gabadhii ay la baxday maadaama wadanka dagaal oo ka jiro iyo colaadi iyo waxaasay maqashay, ma fahantay?
Sax.
Habrir naag iska dhaqaalaysanoo Ilaahay wax siiyey ahayd, meelaheeda iska hadaafto wadanka yarata.
Hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed?
Hooyadeed Aaminaa la dhahaa, Aamin Jimcaale Cali aa la dhahaa.
Hooyadana?
Anaa bartay Faadimo Jimcaale aa la dhahaa.
Okay, maasha Allah.
Habarteed iyo habarteed isku hooyo isku aabbo.
Bishaaro, Bishaaro maxay u inkirtay marka gabadha qurbaha ku dhalatay habareertaa Bishaaro waa ay u inkirtay?
Bishaaro lama dhahe naagta meesha Ridwaan Isaaq ka inkirayso. Ani markii iyada ka dambe oo Ridwaan isoo wacay ma ogeen inuu iga duubaay, ma fahantay? Qofka gadaal dambe oo ka wareysaa.
Sax.
Laakiin marka dambe oo ii sheegaan dhaa boo iga bixi, waa ku tuuga boo, qof xaasa ah dhibaata ii keeni. Marka waxyaabo badan uu ka jarjara, ma fahantay?
Sax waayahe, maxay u inkirtay? Tiri waa ku riyoota, qurbo kuma dhalan. Arrinkaasaa moogtahay halis gelayay.
Haddaba adinka mursada saas le ma tihiinoo he ummadda Ilaahay inta dhibaataysiinsa wax ma inkiraysiin haddana.
Okay, su-aasha meesha taallo oo dadku shaki gelinaya, habareertaa gabadhaan dhashay ma la dilay mase dar Ilahay u dhimata adoo Ilahay ka baqaysa?
Wallahi habrirtay dar Ilaahay u dhimata, Ilaahay u naxariisto.
Sax.
Hadda TikTok la dhibka jiraa waxay tahay abow, meeshan wax yar hadday dhacaan oo TikTok la dhaho waxay kusoo darsadaan dad oo waxaa jooga Ilaahay ka cabsanayna, ma fahantay?
Sax.
12 wax kale ku darsadaan, laakiin wixii saxda ah way soconayaan, waxaan saxda ahayna way iska harayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ah, habri waa iska xanuunsanay waa dhimatay.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayo, su-aasha kale ku weydiinayo, maamada gabadhaana yaa ka soo waday London oo geeyey?
Allah u naxariisto.
Yaa qurbaha ka soo wado Soomaaliya geeyey? Qofka geeyaa rabnaa magaciisa yaa waay?
Gabartaa markii kow horta habarteedaa ka wada, ma fahantay? Iyadoo yariisoo beybe ah oo markaas la dhalay.
Hooyadeedaa waday?
Markii kow la dhalaya, haa.
Ha, hooyadeedaa waday iyadoo 13 jira.
Eedo adoo shigshigin sanadka taa qarin wax u
Eed waa soconaya. Eed waa socdaysaa meeshaan aan cusub ka gada.
Dhib ma lahan, ku soco. Sax.
Abow leegoona habarteedaa marka hore gabadhaan wada, ma fahantay?
Sax.
Sanad ku dar.
89kii markay dhalatay oo intii markay adi 89 ay dhalatay gabadhan, sanadkaas xoogaa bilihii dambo adi wax yar iyadoo jirto dagaalada qabtiba markay dhacayna habri soo laabatay.
Ay watay. Sax, haddana waa soo noqdeen.
Haddana 3 sana kabacdi camal ilaa adiga saddex iyo xoogaa camal ay jirtay, ma fahantay?
Sax.
Ilaa afar ay jirtay dib loo soo celiyey.
Sax.
Holna holanay keentay marka habrirtay. Mataanteedii ayadaa ahayd, ma fahmino?
Sax.
Ayadaana habrirtay ugu yaray cunugtan.
Okay, markii dambe oo la soo celiyo Soomaaliya lagu soo celiyo, yaa soo celiyey?
Marka Soomaaliya lagu soo celiyo habrirtay Caasho Jimca la soo celisay.
Caasho Jimcaalaa soo celisay oo Soomaaliya ku celisay. Waayahay, Allahu adna beerka u dhiman. Okay, Caasho Jimcaale markay soo celisay, muudii galayaa arrinta meesha horta inaan kala saaraan raba mugta cadaalad ile familka waa mugta walaal. Caasho Jimcaale qurbaha ku soo celisay waa garanay. Ku soo celisay Soomaaliya. Ninka lagu daray ee ilmaha ka dhalay ma ayadaa doonatay oo jacayl u qaaday oo inay times three la tuurato go'aan ku gaartay, mase waa lagu daray oo lagu qasbay? Ilaahayna ka baqayaa, garbaad malaaga saaran, runta sheeg bas.
Aboo ninkan horta habre markay soo celisay
Cadaaladan ku dhaaranay.
Deeqa, sug abaa, ii kaadi Deeqa, aan gabadha noo kala bax.
Aboo horta habriraa soo celisay, anin laftirkeyga berigaasayt waa iska yaraay, ma fahantay?
Sax.
Habre markay soo celisay gabartan aabaheedna dirisaan ahayn, ma fahmino?
Sax.
Marka habre waa soo celisay, aabaheed koley horta ninkan kuma daran, wuu u diiday.
Sax.
Marka anise ila tahay iyagaa ilmahan waa laysku daray amba waa laysku qalqaaliyey, isku daro cunugta aada u yarad abo 13 ay jirto, ma fahantay?
13 sana iyadoo jirtaa lagu daray ninka hortaas, arrinkaas waa sax soo maa?
Sax waa, haa.
Okay, su-aasha meesha taalla marka, hooyadeed hantile may ahayd?
Haa, cidaan iyaga dhanaaba iska dhaqaaleysanba, ma fahantay?
Hooyadeed hantile may ahayd? Cidda kale iga daa.
Hooyadeed, haa.
Hooyadeed ma lacag loo dilay baa jirta oo laga dishay?
Hooyadeed aboobow nina isguursatay oo nin dhaqaaleysan ma fahantay?
Sax.
Xoogaha hanti iyo wax kolley wuu siiye asaasiisa u fahmaya, because ani ma maqlin habrirtay oo shaqayn jirtay amba waxyaabo noocaas ee ma maqlin, ninkeedaa siiyey.
Sax.
Hanti wax la siiyena.
Waa garta.
Wax laakiin hanti loo dilo ma jirto. Ababre markay dhimatay ilmaha aabood wuu imaaday xoogaa dhowr sano kabacdi.
Sax.
Wuxuu dhahay ayeeyo u imaaday, ayeeyna aada u jecleed, nin ay jecesho ahaa. Wuxuu ku dhahay hooyo ilmahayga wixii hanti hooyadood ay uga dhimatay. Markaas habrir way kala tageen, as markaasay kala tageen, ma fahanti? Markay dhimanay.
Aadan hooyadeed isku aabbo waay.
Habar Caasha waxaan shaqo kuma laha abow, laakiin dadkaanay qaraabo yihiin ay ugu soo riixayaan, ma fahanti?
Sax.
Ee wada dhasheen.
Sax.
Laakiin habar Caasha uma maleeyahay gabadha soo
Waxaan kaa rabaa maama Caashaan kaa rabaa lambarkeeda, miya heli kartaa? Fiiri, su-aal baa kaa rabaa. Habareerta Caasho, maamadii oo gabadhan ay arrinta kiiskeedu galay, inaan wareystaan rabaaye, se ayadan isu beri yeesho wixii se wax u dhaceen ay ummadda u shabato, moogtahay? Ay ma la heli karaa? Ma noo heli kartiin aan wareysano bal maxaa waxa
Aboowe, maxay iska beri yeelaya habar gabarta inay wada oo wadankaas ewelna marka hore iyadaa inta keentay, haddana way celisay. Laakiin halka qaladoo meesha jiraa waxay tahay haddii inkees meesha ay geysa habar, waxaa laga raba waxeeda inay u xifdiso, ma fahanti? Meeshaan waa aragtay aboodadaa badaha ugu soo dhacoyo, dadaa usoo tahriibooyo, waa iska macaan tahay meeshaan. Ilaahay haddii laga cabsado waxa fursado badanaa yaala oo nololeed, ma fahanti? So waxaa la rabay habreer.
Say ayada u keentay? Ayadaaba qurbaa ku dhalatay gabadhe, say ayada u keentay? Mase hooyadeed bay keentay?
Beriga dhan waxaan gabartan habarteeda ku dhahay Soomaaliya inta geysay habreer dhimatay, asaa habar Caashi soo celisay.
Ah, okay, haddaan fahmay. Ayadaa qurbaa kusoo celisay. Okay.
Iyadaa qurbaa kusoo celisay iyadoo meelaha 4 sano camal jirto.
Okay.
Aniga gooniyo mid Gooniyo maya, hal mar warkaygaa
Haddana haddana waa celisay.
Qaali haddaad joogto gistiga soo gal.
socday daada oqsiya Daada oqsiya aniga liigooni warka hal mar ay anhaari bay warkaygaaba socday. Fiir liigooni, warka inuu cadaadaa la rabaa, mogta? Haddaad su-aala weydiiya baayo, maadaama gabadha 13 sano in maanta aqligeeda uu kusoo dhaco inay nin masaafaysato, wax aqligala ma ah. 13 sano iyo 14 sano lacala haddii noqoto xataa inay guurso, maya, cunug yar ha ahaato, laakiin 13 sano inay inta baxdo daafeed aado ee nin la aado, wax hadda macnaha ma aha, mogta?
Inta abuu cunug yaray ahayd.
Aqliga bini'aadanka hadda wax laga dhaadhici karo. Haddana waxaa ka dhawaajisay aabaheed inuuba diiday in gabadhan uu nin guursato.
Marka hore haa, aabeed marka horete wuu u diiday.
Marka gabadha ninka in lagu daray aa cadda horta wado walba ha loogu daro daardiin ogsalaama in si walba
Gabadha ninka may waa lagu daraba saas lay noqonay.
Haddii lagu daro markays yaa meheriyo waa marka in la ogaado.
Wixii ku daraba adiga waa Lagu daraa ku dhahnaa boobe keligii.
Anigu niyo Jiista fiiri.
Aboowo fiiri. Ani horta ani markaas berigaas waa iska yaraa, inkastoo ayada aana ka yareen, ma aragtay?
No, no,
Waxa markii oo xiiso badan ay kugu hayaan inaa ogaatid oo beri laysku soo qabsan doonaa ogaanay, moogtahay? Laakiin waxaa ogahay gabadhan aabeed markuu la guursado kabacdi in dib looga doonay, taasaan ogahay.
Meesha taallo gabadhan, okay, gabadhan waxay sheegaysa horta waa sux. Horta walaasheed baa u markhaati furtay. Annaga waxaan rabnaa oo aan kaa rabaa bise aadanay maama Caasho inaan wareysano, maama Caasho inaan wareysanaan rabnaa kiiska.
Gabadhan sax waa wax walba ay sheegtay gabadhan sax waa.
Horta maama Caasho iyo gabadhaas ma dhaafsiisana saa anigu hadda u faham, cid kaloo ku shaqale male.
Maama Caasha anigaan hadda anigaan ma wareysan karaa adiga iska daayo.
Waa lagu keeni karaa maama Caasho nambarkeeda hadaa u baahan tahay.
Anigaan oo aan fareen ahayn intaan oo sano xataa inta
Lambarka maama Caashaa rabaa inaan wareystaan rabaa. Ayo arrin culus baa kusoo socota, arrin culus baa kusoo socota inaan wareysano.
Anigaan oo intaan oo sano aan saaxiibo ahayn ma wareysan karo. Ayadaa taqaan saa uga baxaysa boo.
Ha, inaan wareysano waa.
Maamada way yara adag tahay, ma fahante Leo?
Maamadu waa military miya?
Haa.
Maamadu
Maama Caasha saa uga baxaysa iidaa taqaana boo, ma fahanti?
Sax.
Hal mar kaadi mise aadan abayo Liyo, waxaad soo qabataa ayeeyo, soo qabo ayeeyo, ani igu soo bedel.
Marka waxaa waaye
Okay, qaaliyaan weydiinaynaa marka waxay ka ogtahay kiiska.
Anaa kuu daga, anaa kuu daga, liigooni qof soo qabta, anaa kuu daga, anaa kuu daga.
Hay.
Aadane.
Ayeeyo soo qabo marka, ayeeyo soo qabo, ayeeyo gabaray ugu qoranta, gabadhaasaa si fiican warbixin
Haye qaali, waraysa marka lii gooniyo. Qaali, kusoo dhawow meesha.
Qaali, arrintan maxay kala socotaa? Qaali, arrintan maxaad kala socotaa?
Horta waa idin salaamaa dhammaan inta qolka joogto. Mrs Aadan arrinkaas ee u sheegaysay waa horta waa wax saxa. 88-dii ee imaaday, Allah u naxariistay maama Aamino Ingiriiska. 89-kiina gabadha ay dhashay. Gabadha markay dhashay iyadoo yaray celisay gabadha. Gabadhi markay celisay gabadha, toos waxaa loogu geeyey aabaheeda loogu geeyey. Aabaheed hal sano iyo bar ay la joogtay, kadib dibay uga soo laabatay. Ma istakfurla, gabadhii markii la geeyey maxaa la dhahayay Soomaaliya, waxaa dib u soo celisay maama Caasho. Waxay kusoo waday baasaboor gabar ayada ee dhashay, baasaboorkeeda waxay kusoo waday cunugtan Leyle ah. Leylo waxay keentay Netherland. Netherland markay Leyla keentay 2002-dii ay celisay. Sug waxay yaryaalii.
Gabadhan horta, gabadhan kaloo meesha soo qabsatana waa isla qaraabada la socda. Qaraabadii waa soo wada baxeen, baasha waa adag tahay. Marka aniga intaan wax yani xal la heli karo xal waa raadinayna. Xalku waxaa waa gabadhaas in la keeno. Aniga xalka serious.
Waanay salaama dhammaantiin.
Igooni sug markaa idiin dhameeye.
Haye.
Cunugtii waxaa soo dib waxaa usoo celisay maama Caashaa, dib usoo celisay baasaboorka gabaray dhashayna kusoo waday. Cunugtii Netherland markii la keenay 2002-dii dib waxaa u celisay maama Caasho, dibay u celisay. Dib markay u celisay gabadhi waa la waday aabaheed. Kadib Waa la isku daray.
Shaashada garaaca qolka taleefonka waa iga kulaaday, shaashada garaaca.
Kadib markii la isku daray oo ay isguursadeen, horta gabadha wax qasab la dhahaayo oo ilmo looga dhalay liigooniyo ma jirto. Dadkan dhahaayo walxaa qasab wax looga dhalay waa been. 12 cunug qof qasab wax looga dhali kara ma jirto, xaqiiqda jirto. Marka waxaa kaloo jirtay maama Caasho.
Ma adaa la joog markaa dhay sanad iyo baraysa joogto gabadhan markii la keenaa la guursadee. Anaaba fadhiye abaa, Ilaahay maa ka cabsatid.
Qalbi waa ku siina abaayo.
Ma fiicna abaa, waxaasay ku qaadin, walaahi xaaraam waa waxaa soo maqasha waa, laakiin aniga goobjooga ahay, moogtahay.
Haye abaayo, macaan waa ku siinaa, sug abaayo, sug, waa ku siinaa qalbi, waa ku siinaa in adeer.
No,
Kadib waxaa dhacday liigooniyo cunugti markii la geeyey, sug abaayo macaan, waa idin siinahay, suga. Cunugta markii la geeyey liigooniyo, waxaa jirto maama Caasho inay gabar kale ka gadatay baasaboorka cunugtan yartaa Leylo ee Dubay. Markay keentay ee laga qabtay Dubay maama Caasho ee 3 bilood ee maama Caasho la xiray. Horta taasna Soomaaliya ogaada, maama Caashadu waa muqalasad, ma fahmaysin? 3 bilood ee Dubay ku xirneed, kadibaa la soo daayay. Cunugtii ay baasaboorka Leylo kusoo wadi rabtana waa la celiyey, dibaa loo celiyey. Marka walaalayaalow, midda kaloo beenta ahaa waxay tahay tan la dhahayo maama Caasho waxay dishay maxaa lahayay Aamino, waa been. Aamino Allaha u naxariistee, dhakhtar Sacad ah oo Cali Kamiin joogay bay u tagtaa laha iyadoo xanuunsan. Markay u tagtana waxaa dhacday inay meesha ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee. Waagaasna maxaa la dhahaya waa sagaashameeyadii waaye, ma aysan jirinaa la yidhaahday. Waatii qax iyo rafaad iyo kala orod uu meesha ka jiray. Waxaa la yidhi ninkaas dhakhtarka oo Sacadka ah oo Calikamiin fadhiisan jiray wuxuu u tagaa la yidhi nin Mursade ah oo askari ah, oo wuxuu dhahay gabar Mursada ah inta ku dhimatay oo ku geeriyootay, ehelkeedana ma aqaana, maxaa sameeyaa? Duugoo dhahaa la dhahay. Horta maamada saasay u dhimatay, Allah u naxariistay. Hanti la dhacay iyo hanti laga dishtana ma jirto liigooniyo, mafahmaysaa? Laakiin midda annaga dhan aan isku raacsannahay Soomaaliya, cunugta yartaa in qalad laga galay, in godob laga galay, inay maxaa lahay maama Caasha qalad ka soo bisay, taas cid diidan ma jirto, waana laysku wada raacsan yahay. Laakiin gabadha yartaa ayaa la dhihin abayuusa ilmaha looga dhalay iyo abayuusa saan looga waxeeyey iyo abayuusa 12 cunug cid wax looga dhali kara ma jirto, walaalayaal. Teeda kale anaga jasiirad ma joogno, Muqdisho meel weyn waaye. Muqdisho magaalo dhan oo weyn waa, magaalo dhan oo weynne yacni gabar inta guri lagu soo xareystaa 12 cunug looga dhalay, dee aqliga ibni aadamka ma gelayo. Laakiin gabadha in la dulmiyey waa la isku raacay, waana sax. Maama maxaa lahay maama Caashana waa sax inay gabadha yartaa dulmisay. Xaqiiqda jirta liigooniyo waa taas inaadeer.
Waayahay, hal arrin baa horta arrintu waa kulaatay.
Okay, Miss Aadan ilmahaas maaragtay
Deeqa ika deeqa ika deeqa ika hadalkaa ii kala dhumaya ii kaajano horta kiisku waa weynaaday.
Bis anigu eed Macaan waa idinka degaa, laakiin hal midaa aa idin dhahaa bis.
Raacso, raacso.
Gabadhaas waxay sheegtay ani horta waddanka wax badanaan kasoo maqnay, ma fahantay? Waxyaabaha ay sheegtana waxa ugu xoog badanna waxay tahay gabartan in meeshaan laga waday ay dhiigeediin loo xifdinin, ma fahmino? Ma fahanteen?
Haddaan ku maqalnaa.
Gabadha meesha in laga waday ay dhiigeedina aanan loo xifdinin, taasaa horta ugu muhiimsan waxa ay sheegaysana.
Jikin ligis bay ka dhargeen. Fiiri gabadha markay 13 sano jirto waaba naag qaangaaraba. Fahma marka shaxdi ha isla barbar dhigina gabar haarikow kusoo kortay oo halkaasi Soomaaliya ku kortay oo maqdaama dhargaa iyo gabar nolosha qabow kusoo kortay oo markay waxay ka bacda firijeerka inta gashato xabadda shukulaataa kala soo baxaysa iyo furulaato, isku nolol ma tihiin. Soo saa u fahma.
Sii daran sawirka markay yar tahay iyo markay weyn tahay waaba la kala gooyaba, gabadha aaday ugu eg tahay.
Ma gabadha magaceeda haddii lasoo helo taasaa muhiima. Gabadha magaceeda dhiig baa laga qaaday, caddeyn baa lahay.
Waxa dhan waa la helay.
Isbitaalku badanaa lugta ilmaha dhiigga laga qaada maanta waata haddii ilma ku
Waar walaash waxaa la helay dhalashadii inaadeer.
Ane gurigu gurigu weyn uu ahay, gadaalay ka degneed, maba arki jirinba. Mar mar oo wiilka gabadha weyn oo la dhalatay iyo asiga iyo iyada iyo marmar dhif aana gudaha galo oo marmar maahane, inta badan ayadoo cunto noo keenaysaa arki jiray. Oo gabar waxay ahayd dee marwaa oo la qabo, house wife, anna albaab banaankaasaan degnaay. Laakiin markay noqoto sida kale banaanka iyo marmar inay aadiyo, haa, waa jirta, Ilaahayna dilay. Waxaa igu lilaahiya oo Ilaahay igu ogyahay oo yoomalqiyaama la iisoo istaajinayaa oo wallaahiya, ani waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqamaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane ayadoo maseersan, ayadoo bud wadatay noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo bud wadatay soo geli jirtay, soo maseertay.
Oo mobilkiisa mindhaa mee baartay, wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna se hadda maqlaayo ayan ahayn gabal meeshaas ku xiran say sheegtay oo umulasada loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay idilaya, gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahaya idilaayo, yowmal aakhira laysoo istaajinaa. Aniga gabadhaas intaan gurigaas ku noolaay oo xilli ah saan u arkayay, sida caadigaa waa ogtihiin, yarka Carab waa lagu leeyahay qabiil ahaantiisa asaga. Ani haddeertaanaa maqlooyaaba hooyadiis inaa ehel aheena ogaa. Waa ogtahay marka dadkan Carabta dhaqankooda waa iska ogtahay. Marka gabadhan gabar house wife oo gurijoogtay ahayd, dee ninkaana xaaskiisay ahayd. Anigana meesha dhinacan ka degannahay, albaabada inta business waaye. Dabcan xaaskiisa waa ilaashanaa, laakiin ilaasha markaan ku dhahayo inay house wife guri joogto u ahayd mooyaane, iga wallaahi gabadhaas say u hadlayso inay gurigaas ku xirxirneed, meeshana loogu ilmo dhalayo, godlow ku jirtay, iftiin arkeen. Gabadhaas baraf waa doonanaysa, dukaan waa ka adeeganaysa, Xamarweyne waa tegaysa. Gabadha abtigu ah Leyla, ana saasaan arkay oo yoomalqiyaama laysoo istaajinaa. Xitaa xilli waxaa jirta mar ay, Allah mustacaan, Saadaqu miya Etoobiya aadamiya layn oo walaalkiisii asi oo la rabay in la wado miya, oo waxaa jirtay guriga dhan ee mas-uulka ahayd iyo dukaamadii oo kirada loogu jiray iyo waxaasoo dhan ay iyada mas-uulka ahayd ee keligeed joogtay aa jirta. Xitaa waa xasuustaa. Marka waa ixtiraamayaa gabadhan abtigu ahay qisada xanuunka badan ee ka sheekaysay. Aniga marka xilligaas aan meeshaas joogo in gabadhaas ay qurbaha ka imaaday duulduulaa ku maqlay, ayadana ay igu sheegtay mar anagoo film isla daawaneyno, aniga iyada iyo Saadiq iyo Saadiq gabar la dhalata xasuustaa, film Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan London Bridge ay dhaha. Marka laakiin ani waxa weysa jira un bas gabar halkaas ku nooloodee timid, wiilkaa isjeclaadeen, farxad ku wada joogaan aan arkayo. Waxaan ma maqal oo wallaahi xitaa duulduul iguma soo gaarin. Haddaa igugu horeedo aan maqlayo, dhegiina aan ku maqlayo. Saadiq waa wareystay, waa ii sheegiyey gabadha in qaabkaas lagu keenay, say sheegaysa sax waaye uu yidhi. Laakiinse gabadhaas aniga wuxuu yidhi jaceelay igu guursatay. Hadda markaan wareystay cid qasbaysana ma jirnuu yidhi. Waa aragtay xorriyaddaasayna igula nooleed. Marka saaxiibyaalow, qisada saasay u jirtaa. Anigana hadda wiilku wuxuu ii sheegay in uu fariin iisoo gudbiye ah 5 bilood Madiino gudaheeda in guri walaasheeda ay joogtay. Hadda 5 bilood ay joogtay oo cara ay ku maqneed. Wuxuu kaloo hadda ii sheegay arrinka ah ilmaha waa guba ama soo noqo inayan jirinoo ilmaha haddii xitaa ay tiraahdo ilmaheyga waa rabaa, meel alaala meeshay joogto xitaa hadda oo ilmaheeda yihiin uu ugu fasaxaayo. Marka wuxuu leeyahay CKow, sheeko kastaba laba dhinacay leedahay. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhinaca gabadhan abti wuu ahay waa dhegaysanay oo weli ida fariinaan u diray, oo waxaan jeclaan lahaa xitaa ayada xitaa in aan wareysto oo wax allaala waxay rabta aan ku garab istaago oo aan caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo caawinayso aan ka mid ahaado, oo weliba aniga waa uga sokeeyaa, waalidaan u ahay, ceeskeedaa cunay, kal ilaa baan u garab istaago, diyaaraan u ahay aan u heeliyo gabadhaa abtigu u ahay. Dhinaca kalena waa inaan dhegaysanaa. Soomaaliya hal dhinaca keliya in la dhegaysto ma fiicno, waa inaan dhinaca kalena dhegaysanaa. Oo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo live ayaan keeni doonaa dhinacan kale oo ka dhiman sheekada inaad dhegaysataan. Anaa runta kuu sheegayo, ceeshkeedaa cuna Leylo maanta cid iiga dhow ma leh, Saadiq cid iiga dhow ma leh. Anoo ii sheeg maxaa la yirahdaa, aabe Sacuudi Carabi jiray oo Madiino joogo, hooyo dhimatay ee waalid ii noqdeen, been kuu sheegay. Marka caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo livekaasaa inoo balan ah. Dhinacan kalena aan maqalno. Dhinacaan waa maqasheen, dhinacaanna aan maqalno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa inoo caawa liveka. Ciao.